Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haweenay ku xidhan muuqaaladeenna oo dhinaca Facebook ay nagala soo xidhiidhay, waa Facebooka shaashadda inoo saarane, oo Messengerka ay nagala hadashay, ayaa waxay tidhi: arrin baa jirta aan aada ugu dawakhay ama maskaxdaydu ay qaadan weyday, bay tidhi. Waxay tidhi: nin baanu isqabnaa, ninkaasi socodkiisu aad buu igu badan yahay, xilli kasta oo markaas aanan ku jirin, bay tidhi, xilliyada aan ka mamnuuca ahay, waxa uu ninkaasi igu sameeyaabay tidhi inuu weerar igu soo qaado. Haddii aan ag fadhiisto waa dhab, bay tidhi, haddii aan u dhowaado, haddii aan qolka soo galo, haddii aan guriga joogo, xataa haddii uu maqan yahay wuu imanayaabay tiri, oo xataa howlaha muhimkaa ee shaqadiisa ayuu marmar iga soo fasax qaataabay tiri. Weerar aan kala joogsi lahayn oo xilli kasta ayuu igu hayaa. Waxaan in badan aan ka shakisnaabay tidhi in ninkaasu uu isticmaalo dawooyinka badiya ama kordhiyo raganimada. Se laakiin marar aan weydiiyey ama kaftan ahaan aan ku yidhi: war socodkaagu waa badan yahay, sida wax ka beddel, se laakiin waa maxay amateedkan saayidka iyo xilli kasta doonistan iyo rabitaankani? Waxa igu yidhi, bay tidhi, waxba iskuma ma isticmaalo ee waxaan aada ugu xidhanahay kanaalada heerbalka oo waxaan isticmaalaa, buu yidhi, wax heerbala. Waxaan inta badan ku arkaabay tidhi isagoo isku tuntumanaya ama xataa mararka qaar aan ka soo saaraa jeebadihiisa dhir iyo waxyaabo noocaasa. Waxaa kaloo guriga u yaalla, bay tidhi, dawooyin ka samaysan malab iyo lows iyo toon iyo waxyaabo iyaguna noocaasa ay ku dul sawiran yihiin oo ugu yidhi waa herbal. Haddaba arrintan ayaan kaa waraysan lahaabay tidhi, ee haddii malabka iyo toonta iyo lowska iyo waxaa laysku taro ma kordhiyaan? Se laakiin maxaan xal ugu heli karaabay tidhi ninkan si uu yareeyo weerarkan joogtada, maadaamaan ahay, bay tidhi, haweenay carruurleya ama inta badan carruur fara badan kala korinaysa oo xaamiladuna ay ku badan tahay ama helitaanka firaaqada iyo jaaniska isaga raaligelintiisa ay ugu yaraan karto. Dabcan haweenaydan marka koowaad waxaynuu sheegnay in qoraalladayna soo gaadha iyo haweenkaynala soo xidhiidhaaba ay u badan yihiin haweenka ka cabanaya raggoodu inay awoodda dhinaca gogosha ay ku liitaan, iyadu markaas inay fadli dheeraadaba ay haysato. Waxaynu u sheegnay waxyaabaha dabeeciga ee ay sheegtay inay u fiican yihiin caafimaadka jidhkiisa iyo awooddiisa raganimada intaba. Haddaba haddii sida ninku sheegaya ay run tahay, isla markaa waxaa dabeecigaa uunu qaato wax kale aanay jirin, laakiin awooddan ay tahay awood markaa raganimadiisii ay buuxdo oo nin dihin oo markaa ku fiican dhinaca gogosha uu yahay, iyaduna aanay tamar fiican aanay u haynin, inay samayn karto haddii uu awoodo oo dhaqaale ahaan iyo caqli ahaanba u awoodi karo iyo mas-uuliyad ahaanba inuu maamuli karo dumar badan, inay u bannaysa inuu xaasas kala guursan karo, sida xaas labaad iyo xaas saddexaad intaba, iyadoo markaa ka raalliya ayaynuu soo bandhignay si ay fursaddaas ay uga faa'iidayso haweenka kale iyaguna bilaa guurka. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa la sii wadaaga bulshadeenna kale aynu jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.